Waxaa hadda muuqanaya heshiis hoose oo ay wada gaareen dalalka Iiraan iyo Cumaan oo ay ku wada maamulayaan marinbiyoodka Hormuz. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda heer gabagabaha uu marayo heshiiskii ay wada gaareen Cumaan iyo sidoo kale Iiraan, kaasi oo la xidhiidha sidii xal looga gaari lahaa arrimahana. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya la sameynayo marinbiyood cusub oo Iiraan ay maamuleyso maraakiibta ka baxaya Hormus, halka maraakiibta soo gelaya marinbiyoodka Hormus ay maamulayaan dowladda Cumaan. Heshiiskan ayaa loo arkaa heshiis xal looga heli karo dhibaatada ka taagan Hormus, waxaana tani ay keenaysaa in hadda Cumaan ay u aragto fursadda keliya ay ku maamuli karto marinbiyoodka Hormus inay tahay inay kala heshiiso dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan in qorshahan ballaaran ay wada gaareen Iiraan iyo Cumaan inuu yahay mid kumeel gaar ah, mustaqbalkana la filayo inuu noqdo mid rasmi ah, islamarkaana looga maarmo hadda halka ay maraakiibtu ay maraan oo ah marinbiyoodyo cusub oo Maraykanka uu sameeyey. Taa beddelkeedana hadda heshiiska maritaanka Hormus ee maraakiibta caalamiga ah ay ka wada shaqayn doonaan labada dhinac, waa Cumaan iyo Iiraana. Waxaa tani ay tahay xalka keliya ee lagu badbaadin karo badqabka maraakiibta isticmaalaya Hormusa, waxaana la filayaa qorshuhu inuu lacago ay ka wada qaadaan si siman dowladaha Cumaan iyo sidoo kale Iiraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in fursadda dahabiga ay hortaha labadan dal inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ku heshiiyeen in wax walbaaba si hoose loo dhameeyo. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay inay si wada jira u maamulaan marinbiyoodka Hormusa. Iiraan waxa ay sheegtay in qorshahani uu yahay mid gebagaba ah, dhowaana caalamka loo soo bandhigi doono. Tani ayaa waxa ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa dowladda Maraykanka oo horey u sheegtay inay iyadu maamusho dhaqdhaqaaqa maraakiibta halkaasi maraa, balse Cumaan oo markii hore Maraykanka uu doonayay inay xoogaa kula loolanto Iiraan ayaa hadda muuqato in aada isaga fogeynayso khilaaf dhex mara Iiraan iyo sidoo kale Cumaana. Qorshahan ayaa waxa uu yahay qorshe cusub oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo sidii maraakiibta halkaasi isticmaala ee si nabad ah ay ku mari lahaayeen. Waxaana hadda socota qorshahan inuu noqonayo mid badqab u keeni kara maraakiibta, inkastoo ilaa hadda muuqato labada dhinac inay ku heshiiyeen xoogo is-afgarad ah in ay ku heshiiyaan in ay wada maamulaan marinbiyoodka Hormusa.